Magaalada Hobyo ee magaalo xeebeedka gobolka Mudug waxaa ka socda diyaargarowga loogu jiro furitaanka shirka qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug. Waxaa maantay magaalada Hobyo soo gaaray wafdi isugu jiray xildhibaano, senataro, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Madasha soo dhoweynta ugu horey waxaa ka hadlay maayarka magaalada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Faad.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta in intiinan marti sharafta ah ama deegaanka ku abtirsata aad maanta noo joogtiin, aadna ku sugantihiin magaalada Hobyo. Hadday noqon lahayd saraakiishii dalka ugu sarreysay, hadday noqon lahayd xubnihii golihii dowladda ugu sarreeyay ee waddankaas soo maray, amase kuwa hadda ah xilalka haya, ama ha noqoto kuwa aan xilhayn, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada Hobyo. Welcome to the Hobyo. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaan laba kelmad oo kooban aan ka idhaahdo shirkii aad noo iclaamiseen oo aad noogu hiiliseen in Hobyo lagu qabto. Waa idinkaga mahad celinayna, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Mar labaad, Hobyo runta markaan ka sheego waa magaalo indhihiina aad ku arki doontaan. Mar raba inaan faahfaahin ka bixiyo hadday wanaagsantah iyo hadday xun tahay, hadday liidato iyo hadday horumar samayso. Dadkii laga rabay inay Hobyo dhisaan idinka meesha fadhiya iyo kuwa idinla midkaawa waa kuwii laga rabay inay maanta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay noqoto inay ayaga base u noqdaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Hobyo iyo Galmudug guud ahaan. Laakiin nasiibkaa meeshana dhigay iyo wakhtiga waxaa u ah marka maanta gogasha la dhigay meesha waxay u tahay base iyo barti bilowga ahayd ee ummaddaas ama lagu soo celin lahaa ama magaalada asaageen. Magaalooyinkooda way dhisteen, guryihii dowladda iyo hantidii dowladda ayaa lagu dhisanayaa dekado iyo waxyaaba lamid. Annagana waxaan la'nahay waxaan dhisan. Waxaan qabaa marka shirkan inuu noqdo kii ayadana ku dhismi lahayd, qaraabada dhigatana ay ku dhismi lahayn, kii ummaddu ku kala nabadgeli lahayd. Macnihii waxa waaye adna inaad nabad heshid, ummadduna kaa nabad hesho, adna aad nabad geshid. Inaan nabad galno, ummadda kan naga nabad gasho, annagana dhibkeena iyo mashaakilkeena aan xal u helno. Waxaan qabaa marka muhiimay noo tahay in Hobyo shirkan lagu qabto. Waana ku mahadsantihiin guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan noo ogolaa in Hobyo lagu qabto. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta inaan kala harin tabartanada meesheena geys, hana nagula yaabinina, waa magaalada istasaga dhibaataysan.
Shirkan ayaa soco doona maalmaha soo socda, waxaana looga hadlayaa wadatashiga iyo midnimada qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug. Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Dalka TV, Hobyo.